Kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee Hargeysa, laguna naanayso kooxda caasimadda, ayaa u diyaar garoobaysa horyaalka heerka koowaad ee Somaliland, iyagoo kulanka ugu horeeyana la ciyaari doona kooxda Gaashaan. Diyaargarowgoodaasi waxaa ka hadlay xoghayaha kooxda dowladda hoose ee Hargeysa iyo weliba qaar ka mid a ciyaaryahanada kooxdaasi dowladda hoose, oo iyagu si adag u carabaabay in sanadkan koobka aanu meel kale mari doonin.
Kooxda dowladda hoose waxa weeyaan kooxda suuq inta badan aad u gashay. Taa laba ujeedaan ku leenahay. Horta inaanu waxaanu doonayna la ogaado inay kooxdani tahay kooxdii caasimadda. That means waxa weeyaan inuu ciyaartooy waliba oo tayo ka dhex muuqdo. Midda labaad waxa weeyaan, maadaama oo horyaalkii la dhigayo, waxaan ugu talagalnay inay kooxdu hanato oo ay ku qaaddo, weliba iyadoo oo pointiska ugu sarreeya aanu qaadnay. Koox koobkan koob kor uu ka adag yahay, uu ka saameyn badan yahay, waa run. Koox walbay ku xisaabtamaysaa, kooxaha Serie B-da ka cararaya. Taas waxay saameynaysaa inuu koobku sidii hore ka adkaado. Markaa sababahaas aan kuu soo sheegay ayaa noo horseeday inaanu suuqa intaa badan galno. Aan ka diyaargarow ahaan haddaan ku daro, kooxdaydu waxay ciyaarta koowaad ku dhacday kooxda Gaashaan, oon kolley taariikh hore aan wada leenahay, annaan ka guulaysan. Mar uu nasiibku naga hiiliyey iyo mar kaleba doorka, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaanu guul taariikhiya ka gaari doono, aanu tartankana ku guulaysan doono.
Annagu kooxahaan, sidaad arkaysaan, diyaargarow ballaaran baan ku jirnaa. Awoodayduna aan tartanka ugu talagalnay inaan kaga qayb galnaana aad iyo aad bay u fiican tahay. Muddooyinkii ugu dambeeyeyba kooxda tababarka way ku jirtay, siday wada filayaan dadkuna dhammaan. Waxaan kusoo kordhinay kooxda ciyaaryahano badan oo cusub oo aan ka keennay kooxaha dalka nala tartamayey. Waxaan filaynaa inay awoodaydu fiican tahay, tartankana aanu si mug iyo miisaan leh uga qayb qaadan doono. Waxaan la ciyaaraynaa kulankan ugu soo socda kooxda Gaashaan oo hore taariikho badan noo dhex mareen, kooxdana in badan la soo ciyaartay. Weli kooxda Gaashaan kamaanaan guuleysan, laakiin sanadkan waxaan filayaa awoodeyda iyo tiim ahaan quwadeyda markaan eegno, insha Allah bismillaahi kariim, inaan guul taariikhiya ka gaari doono. Kolley tartanku ma aha tartankii hore, tartanadii la qaban jiray hal mar, waa horyaalkii caasimadda Somaliland, in badan baa laisku soo noqnoqonayaa. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan koobka ku guuleysan doono, guul taariikhiyana waan rajeynaynaa inaan kooxda dhigayaga ka gaari doono.
Runtii kooxda Gaashaan iyo kooxda Goodir waxay kamid yihiin kooxaha dowladda hoose sida gaarka xilfatanka ciyaarada uga dhexeeyo. Kooxaha waaweyn ee faca weyn bay kamid yihiin. Runtii dowladda hoosena hore Gaashaan waan uga badinay, ciyaartii ugu dambeysana rikoor bay naga badiyeen. Wuxuu kamid yahay ciyaaraha waaweyn ee kulanka ee horyaalka ku jira, sida Liverpool iyo Manchester United markay wada ciyaarayaan oo kale, amba Real Madrid iyo Barcelona oo kale. Wuxuuna kulan weyn oo kulamada ugu waaweyn ee horyaalka ka mid ah markay wada ciyaarayaan dowladda hoose iyo Gaashaan, ama Goodir iyo dowladda hoose, ama labada ciidanba, waayo waxay kamid yihiin kooxaha waaweyn ee Somaliland muddada badan ka jiray. Waxaan rajeynaa insha Allah inaynu guuleysano, ciyaar wanaagsan qurux badanna wada ciyaarno, dadka iyo taageerayaashana qancisa. Waxaan rajeynaa insha Allah inaynu ku guuleysano insha Allah qadaro.